Qaybo ka mid dalka Maraykanka waxaa ka taagan kulayl aad u ba'an oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ee halkaasi ku nool, iyadoo magaalooyin ka mida dalka Maraykanka laga diiwaan geliyey in uu heerkulku gaadhay halkii u sarraysay muddo sannado ah, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca saadaasha hawada u qaabilsan dalka Maraykanku. Khubarada dhinaca saadaasha hawada iyo cimilada ayaa waxa ay ka digayaan in kulaylkani uu noqdo mid keena dhimasho iyo in halis dadka shicibka ah noloshoodu ay gasho, iyadoo ay ku tilmaamayaan ama ay sheegayaan in kuleylkani uu yahay dilaa qarsoon. Sarkaal sare oo ka tirsan jaamacadda Maraykanka ee lagu magacaabo Washington University ayaa waxa uu sheegayaa in kuleylkani uu yahay mid noociisu ku cusub yahay dalka Maraykanka, islamarkaana sanadadii u dambeeyey uu sii kordhayo si deg deg ah, islamarkaana uu saamayn ba'an uu yeelanayo. Heerkulkan laga diiwaangeliyey magaalooyinka qaar dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu saamayn ku yeeshay dad tiradoodu gaadhayso ilaa 80 milyan oo qof oo ku nool gudaha Maraykanka, gaar ahaana gobollada sida gaarka ah kuleylkani uu saameeyey. Waxaana dadka lagula talinayaa in ay waxyaabaha qaqabow iyo waxyaabaha kuleylka ka hortaga ay xidhaan, islamarkaasina ay ka taxadiraan kuleylkaasi in uu saamayn ku yeesho caafimaadkooda. Meelaha sida gaarka ah u saameeyey kuleylkani waxaa ka mid ah Ohio, Boston iyo weliba meelo kale oo ka mid ah bartamaha dhinaca galbeed ee dalka Maraykanka, waqooyi bari dalka Maraykanka iyo gobollada lagu magacaabo Mid Atlantic regionska, iyadoo oo arrintanina ay noqonayso markii u horreysay ee heerkulka uu gaadho halkii u sarreysay muddooyin tobannaan sano ah. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa in toddobaadada soo socda kuleylkani uu sii adkaan karo, islamarkaasina uu keeni karo in xaalado deg deg ah meelaha qaar la geliyo. Kuleylka ka taagan dalka Maraykanka oo sanadadii u dambeeyey soo kordhayey ayaa waxaa la sheegayaa in sanadkii 2023-ka dad gaadhaya 2,300 oo qofi ay ku dhinteen kuleyl aawadii gudaha dalka Maraykanka, markii heerkulku uu gaadhay halkii u sarreysay muddo 45 sannadood ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Si kastaba ahaatee, xaaladda kuleelka ee ka taagan wakhtigan dalka Maraykanka, gaar ahaana sanadkan 2024-ka, ayaa la sheegayaa in ay tiradu ay ka badan doonto dadka kuleelka u dhintay marka loo barbar dhigo sanadkii 2023-ka. Si kastaba ahaatee, qaybo badan oo dunida ah ayaa wakhtigan waxaa la soo warinayaa inuu ka taagan yahay kulayl aad u daran, kaas oo sababay meelaha qaarkood in dad badani ay kuleylkaasi u dhintaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.